Calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeeni arrimaha Bollywoodka iyo Hindiga iyo layaabkii dunida, oo aan toddobaad kusoo qaadan doono warar xiiso badan, filimada toddobaadka soo baxay. Allah, Tiger Shroff wacdar ugu dhigayo filimkiisa Baaji oo soo baxay, laakiin hore bantiba kasii daranba wuxuu ka dhigi doona filimka. Waliba Kareena Kapoor oo toddobaadkan markii ugu horeysay iskeentay Sridevi gabadheeda oo loo wada hambalyaynayo, iyo weliba warar kaloo waaweyn oo aflaamta ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa toddobaadka. Warada saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta wararka ugu muhiimsan aflaamta Hindiga. Okay, waa yahay, bal toddobaadka iyo aynu eegno barnaamijkeena toddobaadka iyo wararkana aflaamta Hindigana. Haddii aynu eegnana, waxaa ka mid a toddobaadkan wararka ugu waaweynaa aflaamta Hindiga. Toddobaad kasta filmo ayaa soo baxo. Toddobaadkan waxaa soo baxay filimka uu wado wiilka uu dhalay Jackie Shroff ee Tiger Shroff. Filimkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa War, kaas oo dad badan ka yaabsaday markuu la jiray actorka Hrithik Roshan, balse filimka asaga wuxuu ahaa next actor buu ahaayo, actor ku-xigeen buu ahaa, balse filimka kan isaga ayaa ka wacdareynayo. Baaghi 3 waa filim isaga Ritesh Deshmukh isla wadaan, waana filim yaa Tiger, Ritesh, Shraddha iyo Jaideep iyo kuwo kalay wadaan. Hadda wiilku Jackie Shroff dhale filimkiisa oo filimkan uu ku jirayo dagaal yaa nin xoog badan, murqo badan, dhisan u muuqda waaba yahay. Wiilkan ayaa filimkan ku wacdareynaya Baaji. Ugu dambeyntii maantuu soo baxay. Maanta dhan baa shineemooyinka Hindiya maanta baa laga daawanayay maalinkii ugu horeysay oo Baaghi 3 waa filim la wada sugayo. Ritesh bay filimku isla wadaan oo actor weyn Shraddha Kapoor oo ay dhowr film hore u keeneenna way isla wadaan filimkan, waa gabadh u dhalay Shakti Kapoor. Marka ugu dambeyntii Baaghi 3 wuu soo baxay. Baaji aad baa loo sugayay muddooyinkan, ugu dambeyntiina maanta ayaa laga daawanayay shineemooyinka waddanka Hindiya ku yaala. Haddaba ogow, actorkan filimkiisi ugu dambeeyay War aad baa lala dhacay bandhigiisii, balse actorkaas filimkan wuxuu ka ahaa actor labaad buu ahaa. Hrithik Roshan baa howlaha dhan qabanay, balse filimkan isaga ayaa ku xarakaynayo waaweynka ka ah toddobaadkan. Marka waa kaayo filimka isagana waa uu soo baxayo maanta, laakiin iyana maanta waxaa lasoo saaray boorsamintada filimka Marakkar oo uu wado actorka Mohanlal. Waa ninka filimada Tamil iyo Teluguga wada. Ha, waa ninkan odag waa taqaanin yaa filimada Tamilka Teluguga lagu garanaya. Odaga kanu waa filim ka sheekeynaya taariikhdii dagaal u dhexeeyay Hindiya iyo Ingiriiskii gumaystaha ahaa. Yaa Hindiyana wax badan bay filmo kasoo turjumeen dagaalka iyaga iyo Ingiriiska u dhexeeyey, mar walba ay dagaalamayeen. Mar dhaweyd waa aabaha Ram Charan baa film nooca keenay, uga hadlayay dagaalka Hindiya iyo Ingiriiska. Haddana actorka weyn ee Mohanlal, ninkan wejigiis markaad garato aragti unbaad garan kartaaye, filimada hadda keenay waaweyn, odayaasha weynka uu ka mid yahay Tamil iyo Teluguga, yaa filimada aan Bollywood ka ahayn yaa laakiin Hindiya ah ayuu ku jiraa ninkan filimada u jiraa. Isaga ayaa filimkan wada oo jiraya. Waxaase filimka kan la jiraya actorka weyn ee Sunil Shetty oo baryahan isna u jeestay jilidda filimada Tamilka Teluguga. Waxa weeyaan odagu baryahan Sunil Shetty balwaan weeyaane, baryahan garab badan kama haysto Bollywoodka. Waxa weeyaan baryahan ilmo yaryar baa wareegaya Bollywoodkiyo filmadii Hindiga, baryahan ilmo yaryar ayaa wareegaya oo booskii dhan ka qabsaday. Still actorada waaweyn Akshay Kumar iyo booskooda bay haystaan weli, high fiican bay weli filmada ku jirayaan, heer weyn bay weli Hindiga ka joogaan Bollywoodka. Aamir Khan iyo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo still way shaqaysanayaan, laakiin waxaad u muuqataa ama u muuqdaa Shahid ninka la yiraahdo Sunil Shetty inaan weli hadda position fiican ka haysan jilidda filimada Hindiya. Marka baryahan wuxuu iska jeestay dhankan iyo Tamil iyo Teluguga oo marmar ku jira laadir. Hadda mar dhaweyd wuxuu film lama laadir la keenay filimka actorka weyn ee Kabajastole Raj Knight ninka loo yaqaano. Mar dhaweyd Sudeep ayuu film la waday. Haddana ninka Mohanlal buu film lasoo wadaa Sunil Shetty. Rag kaloo filimkan way kula jiraan. Marka filimkaasna waa film toddobaadkan boorsamiintiidu soo baxayo, waxaana wada actorka weyn ee Mohanlal. Dhan kalena toddobaadka kan iyana waxyaabaha ugu waaweynaa iyana Bollywoodka waxaa ka mid ahaa sanadka 2020-ka waxaa la sheegay inay soo bixi doonaan filmo waaweyn, gaar ahaan bishan hadda aan ku guda jirna Maarso waxaa soo bixi doonaan leeyahay filmo waaweyn. Midkii ugu horreeyay maanta soo baxayo wuxuu ahaa filimka Baaghi 3. Still waxaa la sugayaa filmo kaloo xiiso badanoo bishan soo bixi doona Maarso 2020-ka. Saddex filim oo weyn baa saarnaa. Kii ugu horreeyay maanta soo ayuu baxay oo Jimcuhu buu soo gudbay ama uu soo baxay, waana filimka uu waday ninka la yihahdo Tiger Shroff ya, waana filimka Baaghi 3. Bal still waxaa dhiman laba filin oo kale oo aan caadi ahayn. Mid waxaa wada actorka lagu magacaabo Irfan Khan, waxaana filimkaas loo yaqaanaa Angrezi Medium baa loo yaqaanayo. Irfan Khan waa mid kamid actorada loogu jecel yahay Bollywoodka Hindiya, waa nin odayo weyn, nin aan caadi ahayn weeyaan. Sidoo kalena waxaa filimka kale oo la sugaya bishan Maarso ay tahay filimka uu soo wada actorka weyn Akshay Kumar. Isna wuxuu soo bixi doonaa bishan Mars ayuu soo bixi doonaayo, waa film isna aad loo sugayo. Weliba Akshay Kumar filimka waxaa wax kala jiraya aktarada waaweyn ee Ranbir Kapoor, waa Ranveer Singh iyo ninka lagu magacaabo Akshay Devgan baa filimka muuqaal yar ku lahaan doona. Waxaana la wada atriishada lagu magacaabo Waxaa filimku la wadaa tirishada lagu magacaabo Katrina Kaif. Marka filimkaasna waxaa lagu wadaa inuu soo baxo 24-ka bisha Maarso. Marka bisha Maarso waxay u tahay Hindiya filmo shub ah oo yacni aan caadi ahayn baa soo baxayo. Marka Baaji wuu soo baxay, still waxaa la sugayaa filimka uu soo wado ninka lagu magacaabo Irfan Khan. Isna waxaa la sheegay inuu soo bixi doono, waa la sheegay filimka kan Irfan Khan uu wado bishan buu soo bixi doono, waana 13-ka bisha Maarso. Laakiin filimka la wada sugay wuxuu yahay kan Sooryavanshi ay wadaan Akshay Kumar oo filimka inta badankiisu jilaya, laakiin waxaa filimka muuqaal yar kusoo gelaya Ranveer Singh iyo Ajay Devgan. Marka waa filim kaloo isna bishan soo bixi doono. Waa filimada soo baxaya bishan bay kuwa ka ahaayeen. Toddobaadka iyana waxyaabaha ugu waaweyn aflaamtiina waxaa ka mid ahaa atrishada lagu magacaabo Kareena Kapoor ayaa ina markii ugu horreysay kusoo biirtay Instagramka. Haddaba waxaa jira agtaro badan oo Hindiya oo dhowr horumar hore samaystay, taageero badanna ka sameeyey. Ya hadda maalin waxaa la lahaa Virat Kohli baa ah ninka keliya ee Hindiya u dhashay ee taageeraal badan ku leh barta Instagramka. Virat Kohli waa gabadha Anushka Sharma atrishada la yihahdo, waa ninka qaba, waana ninka ciyaartoyga cricket ka ciyaara. Sidoo kale Priyanka Chopra baa waxay noqotay qofkii labaad ee Instagramka ugu taageero badan Hindiya kasoo jeeda. Haddaba iyadoo waxaas dhan dhacaya, way ka dhacsaneed markii hore Kareena Kapoor. Hadda bay kusoo biirtay weli toddobaadkan Instagramka oo akoon bay ka furatay, oo toddobaadkan bay baraha bulshada saaxiib ay kula saaxiib noqotay taageerayaasheedu. Waxay leedahay Kareena Kapoor, war ha lay soo dhaweeyo, oo markii ugu horeysay bay toddobaadkan Instagram kusoo biirtay oo ciwaan Instagramka ay furatay atrishada tan. Waxaanay taageerayaasheed u sheegtay in halkan ugu soo gudbin doonto wararka ku saabsan iyada nolosheeda. Waxay leedahay: "Waxaan kusoo biirayaa social media, waxaan kusoo biiray social media bidarteed, taageerayaasheedu darteed baan ugu soo biiray," bay leedahay, kuwaas oo isoo taageeraya muddada 20-ka sano ee aan filmada jilay. Iyadoo 20 sano filmada ku jirtaa, muddada 20-ka sano filmada jilayay baad isoo taageeraysan, bay leedahay. Hadda waxaan rabaa, bay leedahay, in waxyaabaha igu saabsan anigu aan halkan idinkula share gareeyo. Wiilkeeda Taimur ma aynan soo gelin sawirkiisa, ninkeedu Saif Ali Khan sawirkiisa ma aynu soo gelin, sawirkeeda bay soo gelisay. Taageerayaasha waxay tiri: "War ha lay cimaamado." Markaas baana taageeraal badan durba kusoo biray barteedii. Sridevi waa atrishadii geeriyootay, gabadheeda Janhvi ayaa toddobaadka u dabaaldegaysa dhalashadeeda, waxaana gabadhan dhalay actarka lagu magacaabo ama filimsameeyaha lagu magacaabo Boney Kapoor, oo isaguna sidoo kale Arjun Kapoor dhalay. Actarka lagu magacaabo Janhvi Kapoor waa gabadha Sridevi dhashay, waana gabar hadda filmada ku biirtay, waxaanay keentay filmo ay kamid yihiin filimkii Dhadak oo ay la waday Shahid Kapoor walaalkii Ishaan Khatter. Haddaba gabadhu waxay noqotay toddobaadkan 33 sano jir bay noqotay, oo sida hooyadeed oo kale bay u qurux badan tahay. Haa, sida hooyadeed oo kale Sridevi bay u qurux badan tahay gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Marka toddobaadkan waxay noqotay lagu leeyahay 33 jir bay noqotay oo laakiin atrishadu waxay sheegtay inay hooyadeed u xiisayso. Waxay tiri: "Mar walba dhalashadeeda la gaara, hooyaday qolkayga dhan waxay iga dhigi jirtay," bay leedahay, "boombale oo aad bay ugu qurxin jirtay." Balse hooyadeed ma joogto maanta, hooyadeed ma noola oo goor hore bay geeriyootay Sridevi. Marka Janhvi aad baa loogu hambalinaya isbuucan maadaamay noqotay 23 sano jiro. Hey, waa kaayo gunti iyo gabagabadii baanu ku guda jirnaa toddobaadka iyo arrimaha Bollywoodka iyo waxyaabihii ugu yaabka badnaaye toddobaadkan. Xataa kaartada Akshay Kumar filimkiisa Sooryavanshi toddobaadkan kaarta cusub baa laga soo saaray. Filimka 24-ka bisha soo baxaya Maarso soo baxaya, kaarta cusub baa laga soo saarayo Akshay filimkan uu ku sameynayo actionno inaba aanu caadi ahayn. Weliba Heropanti 2 waa Heropanti, waa filimka kusoo shacbaxay wiilka yar ee Tiger Shroff. Tiger Shroff waa taqaanin, waa Jackie Shroff wiilka u dhalay weeyaan Tiger ee maanta keena filimkiisii yaa Baaghi 3. Hadda waxaa la sheegaya inuu soo wado qeybta labaad filimku kusoo shacbaxay ee Heropanti. Heropanti waa filimkiisi ugu horey kusoo shacbaxay. Hadda wuxuu soo wada lagu leeyahay Heropanti 2. Waxaanu actarka soo dhigay baraha bulshada kaartada ama muuqaalka ugu horeeyey ama sawirka filimkan uu ku jiri doono siduu noqon doono soo dhigayo. Wuxuu actarka soo dhigay baraha bulshada muuqaalkiisa ugu horeeyey filimka uu soo waday Heropanti 2, oo ah filimka kusoo shacbaxay qeybtiisa labaad. Taageerayaashu baan aad u sugi karin in ay arkaan Heropanti 2 oo actarka kan uu keenayo. Marka actarka ayaa soo muujiyey muuqaalkii ugu horeeyey uu filimkan ku jiri doono. Wuxuu muuqdaa filim action ah aan caadi ahayn. Toddobaadka iyo wararkii aflaamta Hindigana waa naga intaayo iyo layaabkii. Balse intaan ka bixin layaabkuna, layaabka dunidu toddobaadkan adduunku salaan yaab baa ka socoto, coronavirus baan u sababa. Toddobaadka iyo layaabka duniduna haddaanu eegno, toddobaadkan waxaa aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday muuqaal baraha bulshada wareegayay, kaas oo dadku dunidu ay aad ugu falcelinayeen xanuunka dunidu gilgilaya coronavirus. Waxaa la arkay dad fara badan oo salaantii isku diiday. Adduunka hadda gacanta laiskuma salaamayaa, in gacanta laisku salaamo waa la diiday adduunku. Waxaa laisku salaamayaa qaybta dambe, biradaba jag laisku siinayaa. Dad baa waxay isku salaamaya qaybaha dambe, yaa qaybta dambe yaa waa isku gacanta ay foul baad ku jirtaa, gacan laisma saara baryahan baa la yidhi. Waryahay, Virus waa socda kowdhe, gacan gacan naga jooji baa ka dhacaysa dunida, oo madaxda waaweyn ee dunidu xataa toddobaadka waxaa la arkaya xataa ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka oo diideysa, ya Angela Merkel, ya Angela Merkel baa la arkay toddobaadka iyaga xataa diidanayd in salaantu ay qaado. Marka Angela Merkel xataa wax la arkayay rag madax ah oo salaama isbuucan la heda, maya maya, gacan layskuma salaami karo, no no, ma jirto. Coronavirus adduunku wuu waalayaa, adduunku bahalkaa wuu kadeedayaa, wuxuu noqday cudur noociisa baryaan la arkin. Adduunku buu gelgelayaa, dhimasho badan iyo kiisas badan baa adduunka lagu arkay, dad badan baa u dhibaatoonaya. Marka xataa waxaad arkaysaa madaxdii oo xataa salaanta isu diideysa. Dadku duniduna waxay keeneen, dadku indhayarti waxay bilaabeen isbuucyadan markay salaamayaan iyagoo afka ka xiran, afka laga wada xiran yahay, afka waa laga xiran yahay, oo qofta neeftiisa xataa way iska ilaalinaysaa. Iyadoo afka laga xiran yahay gacanta la iskama salaamayo, oo meesha gacanta la iska salaami lahaa labada lug baa la isku rufanaya, lugaha dhag dhag la isku siinaa, arseeta walaalkeygiyo, dhag dhag lugta la isku rufanaya, arma fiican tahay, lugta la jik la isku siinaya. Dadku qaarna ee reer Iiraan waxay bilaabeen iyagu xataa in qaybta dambe biradu ay isku dhuftaan markay salaamayaan, dhag la isku siinaa, arsee tahay, war waa fiican walaalkeygiyo, arsewa arsewa, saas baa adduunku laisu salaamaya ayaantan oo xanuunkaa darteed. Balse haddaba waxaa la helayaa baa lagu leeyahay macluumaad badan baa laga helayaa oo kaa caawin kara ama qofka ka caawin kara inuu ka badbaado coronavirus. Waxyaaba waxa hadda lasoo sheegay, waxyaabaha qofka meelaha jooga hadda wadamada shisheeye ee dibadaha ayaa lagu tilmaamaya inuu coronavirus gaaray. Meel kasta dunidana wuu gaaraya bahalkaayi, oo Ilaaha naga hayo. Ya kaas kabtiisa waa weyn tahay be, kaasko waxa laga qaban kara maba ahanbe, Ilaaha naga hayo. Ya oo hadda waxaa la sheegaya qofka waxyaaba ka caawin kara si uu ugu badbaado coronavirus. Waxaa bilihii lasoo dhaafay dunida uu aada ugu baahanayay coronavirus oo loo yaqaano COVID, kaas oo kumanaan dad ah ay ugu dhinteen dalalka caalamka. Xanuunka oo dhibaatadu ka dhalatay haata dunidu laga dareemayo ayaa saynisyahannada caalamka waxay sheegeen inay adag tahay in waqti dhow la sameeyo daawo lagu daweyn karo xanuunkan. Kan waxaa la yidhi in waqti dhow daawo loo heli karo looma malaynayo, balse waxay dhakhaatiirtu ku taliyeen in daaweynta ay mar walba ka wanaagsan tahay ka hortagga iyo sidii dadku ay isaga ilaalin lahaayeen xanuunka. Sidee ayaad ugu hori kartegi kartaa marka coronavirus? Dad badan oo dunida ku nool waxay aad ugu walacsan yihiin xanuunkan, waxaana la sheegay in xanuunka uu aad u sii tarayo. Dadka yaa uu aadka u soo ridinaya waxaa ku jira dadka da'da ah iyo kuwa qaba xanuunka aadka u daran sida macmacaanka iyo sonkorta, neefta iyo xanuunka ku dhaca wadnaha. Dadkaas ayaa la sheegay inay u nugul yihiin xanuunka kan coronavirus. Ha yeeshee arrintan ugu wanaagsan ayaa ah in qofku iska ilaalin karo xanuunkan coronavirus haddii uu sameeyo tallaabooyinka aanu sheegi doono oo ay soo jeediyeen dhakhaatiirta, saynis yahanada iyo hay-adaha caafimaadka adduunka ee WHO. Haddaba macluumaadka qofka looga baahan yahay si uu isaga ilaaliyo coronavirusow waxaa ka mid ah mar walba oo gacmaha la dhaqo. Gacmaha uu mar walba la dhaqo, laguna dhaqo saabuun iyo biyo nadiif ah, waxay qofku ka caawinaysaa inaysan gacmihiisa ku xarin wax jeerimis ah ama caabuqa laga qaado coronavirus. Sidoo kale waxaa lagula talinayaa dadka in gacmaha mar walba la mariyo oo lagu dhaqo aalkolada jeermiska disha ee loogu talagalay in gacmaha la marsado. In gacmaha lagu dhaqo saabuun, biyo iyo alkoladaas waxay ka hortagaysaa ama ay dilaysaa caabuqa ama jeermiska gacmahaaga ku dahaaran. Taas waa kow. Ka fogow dadka waa mid labaad oo ugu badbaadi karto coronavirus, maadaama dadka qaba xanuun coronavirus ay aad u faafayaan ama ay aad u qufacaan. Waxaa muhiima in qof walba oo qufacaya ama hindhisooda aad ka fogaato 1 mitir. Arrintan ayay hay-addu caafimaadka adduunka WHO ku sheegtay in marka qofku qufaco ama uu hindhisho ay jirkiisa, haddii ay ahaan lahayd sanka ama afkay ka soo baxaan dheecaan duulduul ah, kuwaas oo laga yaabo inay sitaan xanuunka. Haddii aad ku dhowdahay qofkaas, waxaa suurtagala in waxyaabahaas aad neefsato ama ay gudaha u galaan jirkaaga. Taasna waa mid kaloo laga doonayo inaad ka fogaato meelaha dadka ay ku badan yihiin. Ha taaban sanka, afka iyo indhahu waa waxyaabaha ina looga badbaadi kara uu leeyahay coronavirus. Maxay tahay sababta? Haddii aad gacmaha ku taabato meel ka mida jirkaaga, waxaa dhici kara inay sidaan xanuunka. Mar walba oo aad doonayso inaad jirkaaga ka taabato, yaa jirkaagu taabato, waxaa muhiima inaad gacmahaaga dhaqato. Gacmahaaguna waxaa si sahlan xanuunka u gudbi karaa ama u gudbin karaa sanka, indhaha iyo afka, waxayna taasi keeni kartaa in caabuqa uu gudaha u galo jirkaaga, taas oo keeni karta lagu leeyahay in aad xanuunsato ama uu kugu dhaco xanuunka. Ilaalinta nadaafadda neef mareenka jirkaaga mar walba haddii aad hubisaa adiga iyo dadka ka agdhow in si sax ay u raacaan hanaanka saxda ee lagu xaqiijin nadaafadda neef mareennada. Waxaa muhiima in qofku daboolo afka iyo sanka mar walba Oo aad hindhisootana, waxaad ku dadaysaa inaad isticmaasho marin ama xaanshi nadiif ah. Dibna ha u isticmaalay marada ama xaashidii aad hore u isticmaashay. Taasi waxay adiga iyo dadka kale kugu hareersan ay idinka caawinaysaa in uusan xanuunka faafin oo aad la qaadsiin dad kale. Sidoo kale, haddii aad dareento in naqaska uu kugu dhagayo oo aad qufucayso, xilli hore u tag dhakhaatiirta si xaaladaas loo ogaado. Marka coronavirus waa waxyaabaha dunidu hadda haysta ee toddobaadkan xataa salaantii loo bedelay in lugaha la iska salaamo, haay gacmaha kor laga yiraahdo, sinta xataa la isku salaamo, oo waxaa loo arkayo dunida toddobaadkan iyo waqtiyadanba inuu gelgelayo. Haddaba macluumaadkaas waxay baa lagu leeyahay macluumaad qofka ka caawin kara inuu cudurka ugu badbaado.